بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: والخبر هو الجزء الذي تتم به الفائدة مع مبتدأ. والخبر خبر هو خبر الجزء qayb weeye alladii qaybtii tatimu ay dhammaystirmaysay bihi bisababihi alfaa'idatu faa'idadu maca mubtada'in mubtada maci. Waxaanu ku soo jirnay marfuucaadka, almubtada'u wa khabaruhu. Mubtadu soo tacriifisiiya iyo qaybihiisa. Mubtadu ka soo baxa, mubtade waa daahir iyo mudmar. Daahirkiisu waa mubtada lahu khabar iyo mubtada lahu marfuuc sada masada alkhabar. Wuxuu ka hadlay masalada mubtada nakira ma noqdo, lianna alxukma waa maxkuumu calayhi walxukmu cala almajhuuli laa yufiid. Mubtade nakira wuxuu ku noqon karaa inuu musawiqaad haysto. Musawiqaadku waa afar uu soo sheegay: in mubtadihii nafyi istifaam lagala hormaro nakiradii, nakiradii in la sifeeyo mawsuufo ay noqoto, nakiradii inay mudaaf noqoto la idaafeeyo, nakiradii inay dambayso khabarkiiyo darf iyo jaari majruuran in soo hormaro. Mubtade haddana waa qaybiye. Mubtade wuxuu qaybiyey sariix iyo muawal. Sariix waa kan asalka, muawalkuna waa midka laga soo dhalaalinaya an maca alficil. Intaa markuu ka soo baxay khabarkiibu soo gala. Alkhabaru, alkhabaru, khabarku waa juska, waa qeybta faa'iidada mubtadaha la dhamaystirayso. Mubtaduhu faa'iidadiibu bilaabaya, laakiin ma dhammaystirayo. Juska la dhamaystira maxaa la yidhahdaa? Khabar. Zaydun baa tiri, de faa'iidada waa bilaabatay laakiin ma dhamma, faa'iidada qayb weyn baa maqan. Heeh, de qaa'imun, qaa'imun waa khabarkii. Marka naxnu saabiruun khabarkii, saabiruuna. Allaahu rabbuna, rabbuna waa khabarkii. Markaad icraabaysid waxaa odhanaysaa waa khabar, laakiin yaa rafcinaya? Mubtade waxaa rafcin jiray caamil macnawiya magaciisa la yidhaahdo alibtidaau. Khabarka mubtadaha laftarkiisa rafcinaya, mubtadahan meesha yaalla khabarkee rafcinaya. Allahu rabbuna marka tahay, rabbuna waa khabar almubtada marfuucu bilmubtada wacalaamatu rafcihi addamatu aldaahiratu cala aakhirihi liannahu mufrad, saas odhanaysa. Khabaru lmubtada'i marfuucun bilmubtada'i, khabaru lmubtada'i marfuucun bilmubtada'i. Markaa kadib calaamatu rafcihi waxay noqon kartaa damo, waxay noqon kartaa alif, waxay noqon kartaa waaw. Ilaa calaamatu rafcada ismiga saddexdaas ayay ahayd. Qaala: walkhabaru huwa aljuz'u, juz weeye, aladii juskii tatimu ay dhammaystirmaysa bihi bisababihi alfaa'idatu maca mubtada'in. Wa huwa qismaani, laba qaybood weeye: mufradun wa gayru mufradin. Khabarku waa laba qaybood: khabar mufrada wa gayru mufradin. Falmufradu naxwu zaydun qaa'imun wالzaydaani qaa'imaani wالzayduuna qaa'imuuna wazaydun akhuuka. Khabarka wuxuu qaybsamaa laba u qaybsamaa. Wuxuu ku yidhi waa mufradun wa gayru mufradin, labadaa waa yahay. Khabarku waa mufrad, khabarkani waa mufrad. Waxaa looga jeedaa horta tacriifkiisa waxaa la yidhaahdaa maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumlati, walaa shabiihan biljumlati. Waa waxaan jumlo ahayn, jumlana aanu ekayn. Jumla waa ficil iyo faacil, jumla waa mubtada iyo khabar. Wixaan jumlana ahayn, jumlana aan u ekayn.
Mufrad la yidhahdaa baabkan haddii la joogo, baabkan haddii la joogo, waayo abwaab badan, mufradaad badan. Mufrad waxayna soo maray baaba macrifati calaamaati alcraab, oo ahaa maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa'i sita bayna soo maray. Kuwo kalena waa inoo imaan doonaa. Yah, kani marka waa baab kale, baabulkhabar. Haddaad joogtid mufrad, haddaad maqashid, macnaheedu waxa weye jumlana maaha, shiblu jumlana maaha. Sidaa darteed waxaa isla soo gelaya wax allaala wixii daahir marka la yidhaahdo isla soo geli jiray sideeddii. Waxaa isla soo gelaya alismu lmufrad. Waa maxay? Waa mufrad, alismu lmufrad. Waxaa soo gelaya almuthana, waxaa soo gelaya jamcu lmudakar saalim, waxaa soo gelaya jamcu lmu'anath asaalim, waxaa soo gelaya jamcu taksiir, waxaa soo gelaya alasmaa asitta, waxaa soo gelaya ismu lishaara, ishaara, waxaa soo gelaya maxay? Ismulmawsuul. Kulli baa soo gelaya, kulli maxay halkaana ku xaroon. Xataa damiir baa soo gelaya, ilaa damiirku jumla maa, shibil jumlana maa mogta. Kan maxaa xataa soo gelaya? Adamiir baa sagaal ku noqonaya, waa khabar buu noqdaa dee adamiir. Yaa khabar buu noqon karaa, damiirku khabar buu noqon karaa. Sida waxaa tiri anta huwa, adigu isagaat. Huwadan marka maxay noqonaysa? Khabar. Tani waa mubtada, tana waa maxay? Khabar. Idan waxaasoo dhan baa isla soo gelaya. Wixii aan jumlo ahayn, jumlana aanu ekay, ism mufrada, muthane, jumcad, kulli waa soo gelaya. Ama hayrulmufradku, hayru lmufradi waa labo: aljumlatu iyo shibhu ljumlati. Shibhu ljumla, labadaa wey. Hayrulmufradku waa maxay? Waa labo, waa aljumlatu wa shibhu ljumla. Jumladuna waa labo. Aljumlatu waa maxay? Waa labo. Kow waa ismiyatun iyo ficliyatun. Shibhuljumlatina waa maxay? Waa labo. Shibhuljumlati maanta waa wada labo. Shibhuljumlati waa maxay? Aldarfu waljaaru walmajruur. Ya aldarfu waljaaru walmajruur, saa wey. Marka waxaanu khabarki waa mufrad iyo hayru mufrad. Mufrad waa ma laysa jumlatan walaa shabihan biljumla, waxaanu dhan baa soo gelaya. Hayru lmufrad waa aljumlatu wa shibhu ljumlati. Aljumlatu waa laba, ama waa ismiya ama waa shibhuljumlana waa laba. Baabkan haddii la joogo adarfu shibhuljumla mayna soo mara. Shibhuljumla meel kale inagu soo maray baa jiray. Mawsuulku inagu soo maray silada wixii noqonay sila jumlo iyo maxay noqonayay? Shibhuljumla. Jumla marka ficliya ismiye ahay, shibhuljumluhuna muxuu ahaa? Halkan markaan joognay saddex buu ahaa, labadan iyo asifa sariixa. Axsanta. Marka sifa sariixa iyadu waxay ku hartay ism mawsuul bes bay shibhuljumle noqotaa. Yah, laakiin baabkan markii la joogo adarfu waljaar majruur keliya shibhuljumla. Qodobka ma idin dhaca. Qaala wahuwa qismaani, wahuwa khabarku qismaani laba qaybood weeye, mufradun weeye wa gayru mufradin. Falmufradu tusaalayaal buu ku siiyey, laakiin maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumlati. Falmufradu naxwu zaydun qaa'imun wazaydaani qaa'imaani wazayduuna qaa'imuuna wazaydun akhuuka.
Day, qaa'imun waa mufrad, qaa'imaani waa muthana, qaa'imuna waa jamc, akhuukana waa maxay? Waa suma sita. Soo ma aragti? Wax oo dhan maxaa la isku yahay baabkan haddii la joogo? Mufrad baa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa baabkan haddii la joogo kulligood mufrad baa la dhahaa. Zaydun waa mubtadaun marfuucun bilibtidaa wacalaamatu rafci adamatu adaahiratu cala aakhirihi liannahu ismu mufrad. Qaa'imun waa khabar lmubtada marfuucun bilmubtada wacalaamatu rafci adamatu adaahiratu cala aakhirihi. الزيداني، الزيداني ومبتدا مرفوع بالابتداء وعلامة رفع الألف نيابة عن الضمة لأنه مثنى. قائمان خبر المبتدأ مرفوع بالمبتدأ وعلامة رفع الألف نيابة عن الضمة لأنه مثنى. الزيدون ومبتدأ مرفوع بالابتداء وعلامة رفع الواو نيابة عن الضمة لأنه جمع المذكر السالم. قائمون وخبر المبتدأ مرفوع بالمبتدأ وعلامة رفع الواو نيابة عن الضمة لأنه جمع المذكر السالم، والنون عوض عن التنوين في الاسم المفرد. وزيد أخوك، زيد ومبتدا، أخوكنا وخبر المبتدا مرفوع بالمبتدا وعلامة بالمبتدا وعلامة رفع الواو نيابة عن الضمة لأنه اسم من الأسماء الستة. وغير المفرد إما جملة، جملتنا waa maxay? إما اسمية وإما فعلية، نحو زيد جاريته ذاهبة، وقوله تعالى ولباس التقوى ذلك خير، وقوله قل هو الله أحد. وإما فعلية day jumladii laba qaybiye marka jumlatun ismiyatun wa jumlatun ficliya. Jumla ismiya haddaa maqasho waa jumladee? Jumlada ismiyadaah jumladee wey? Mubtada midda ka bilaabata wey. Mubtada lahu khabar, mubtada lahu marfuuc, kay doontaa noqoto. Waa midda maxay? Jumlada mubtada ka bilaabata. Macnuhu waxa weeye mubtadaa soo dhacaya, muxuu mubtada u baahan yahay? Khabar buu u baahan yahay. Booskii khabarkaa waxaa imaanaysa jumla ismiya, mubtada kale iyo khabarkiisi, jumla ismiya dhacaysa. Hadda day zaydun waa mubtada, muxuu u baahan yahay? Khabar buu u baahan yahay. Meesha khabarka laga sugayay jaariyatuhu baa timid oo mubtada kale ah. Hee, daahibatun haddaa khabarka marka dhamaysa. Zaydun zayd, hee, waa mubtade. Jaariyatuhu, hee, daahibatun, mubtada labaad wey sooma? Jaariyatu daahibatunna waa khabarka. Marka see u icraabaysa? Waxaad u icraabaysaa jumlada maxalkii khabar ka dhigaysa oo waxaa odhanaysaa zaydun waa mubtadaun awal, ila laba mubtada saa isu daba dhacday mugta. Marfuucu bilibtidaa'i wacalaamatu rafci adamatu aldaahiratu cala aakhirihi liannahu ismu mufrad. Jaariyatuhu, jaariyatu waa mubtadaun thaanin, mubtada labaad wey, marfuucu bilibtidaa'i wacalaamatu rafci adamatu aldaahiratu cala aakhirihi liannahu ismu mufrad. Daahibatun waa khabaru lmubtada'i athaani, laba mubtadaad haysatay mogta. Marfuucu bilmubtada'i athaani wacalaamatu rafci adamatu aldaahiratu cala aakhirihi liannahu ismun mufrad. Kii horaa marka ku sugayay, kii hore khabarkiisa maada sheegin weli soo ma? Waxaa odhanaysaa waljumlatu min almubtada'i athaani wa khabarihi fi maxali rafcin khabaru lmubtada'i alawal. Waljumlatu min almubtada'i athaani wa khabarihi fi maxali rafcin waa maxay? Khabaru lmubtada'i alawal. Halkaa raaci. Qaala waqowlihi tacaala walibaasu taqwa dalika khayr. Libaasu waa mubtade marfuucu bilibtidaa wacalaamatu rafci adamatu aldaahiratu cala aakhirihi, attaqwa mudaaf ilayhi wey. Dalika ismu ishaaraha mabniya cala sukuuni fi maxali rafcin mubtadaun thaanin. Khayrun khabar almubtada'i athaani, waljumlatu min almubtada'i athaani wa khabarihi fi maxali rafcin khabaru lmubtada'i alawal. Qul huwa allahu axad. Qul ficlu amrin wey.
Mubtadihii labaad, mubtada thani, iyo khabarkiisi baa jumla isla noqonaya.
Jumla ha waa jumla, ila waa jumla mugta.
Marka khabarka mubtadihii horaa lagu
Mubtadii hore khabar noqonaysa. Qul huwa allahu axad. Huwa waa mubtadaun awal, allahu waa mubtadaun thaani, axadu waa khabar almubtada'i athaani, waljumlatu min almubtada'i athaani wa khabarihi fi maxali rafcin khabaru almubtada'i alawal. Qaala waima jumlatun ficliyatun buu noqonay. Jumlo ficliya haddaad noqosho waa jumlada ficil ka bilaabata soo ma? Naxwu zaydun qaama abuuhu. Zaydun qaama abuuhu, iyaduna waa sidii oo kale, mubtadaa imaanaya, meeshii khabar laga sugayey baa ficil iyo faacil baa imaanaya, ama ficil iyo naaya faacil. Ficilkaas iyo faacilka iyo ficilka iyo naaya faacilkaabaa waxay odhanaysaa waljumlatu min alficli walfaacili, waljumlatu min alficli Wa naa'ibi alfaacili fii maxali rafcin khabar lmubtada baa odhanaysa. Si hadda de zaydun waa mubtadaun marfuucun bilibtidaa'i wa calaamatu rafci adamatu aldaahiratu cala akhirihi liannahu sufra. Qaama maxaa odhanaysa? Ficlu maadin mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu min alcraab. Abuuhu faacilu qaama marfuucun biqaama wa calaamatu rafci alwaawu niyaabatan can damati liannahu min alasmaa'i sittati, ismun min alasmaa'i sittati. Halkaa markaa maraysa markaa iska aamusa ha halmaami. Dalabatu cilmi badan baa halmaama. Halkaa markuu maro buu kaannahu intahaa minhu, khabarkii waxaa maskaxdiisa ka baxaya, hawlin laga sugayo, mubtadihii baa ku dhowray, khabarkaygii meeh buu ku leeyahay. Maxaa odhanaysaa marka? Waljumlatu min alficli walfaacili fii maxali rafcin khabar lmubtada. Hal mubtadaanu haysan awal ma jiro, mubtada labaad miya haysan? Hal xabaan haysan ya. Waqowlihi tacaala warabuka yakhluqu maa yashaau, warabuka yakhluqu maa yashaau. Rabow waa mubtada marfuuc bilibtidaa wcalaamatu rafci damatu aldaahiratu cala akhiri. Kaafku waa damiir muttasil mabniy cala alfatxi fi maxali jarin mudaaf ilayhi weeye. Kaa soco. Yakhluqu shaahidku hadda halkaa ma ahayne. Yakhluqu ficlu mudaaric marfuuc calaamatu rafci damatu aldaahiratu cala akhirihi wafaaciluhu damiirun mustatirun. Majawaaz baa mise waa wujuub? Jawaaz wey. Santa la yaa baa lagu mudaariceeyey, ya biduuna yaa mudaaricin, jawaaz wey. Marka nin maqan taqdiiru huwa maxaa marka odhanaysaa? Waljumlatu min alficli walfaacili fi maxali rafcin khabar almubtada. Maa yashaau wallahu yaqbidu wayabsutu. Sida hadeer baa u ciraabaysa. Allahu mubtada, yaqbiduna waa ficliya faacilkiisi mustatir yahay. Allahu yatawafa alanfus iyaduna jumlada waxaad odhanaysaa fi maxali rafcin khabaru lmubtada. Marka haddaanu icraabno, allahu waa mubtadaun, yaqbiduna waa ficlu mudaaric marfuuc calaamatu rafci damatu aldaahiratu cala akhirihi liannahu ficl mudaaric aladi lam yattasil biakhiri shay, wafaaciluhu damiiru mustatirun taqdiiran jawaazan taqdiiruhu huwa, waljumlatu min alficli walfaacili fi maxali rafcin khabaru lmubtada. Allahu yatawafa alanfusa, allah waa mubtadaun, inta kale waa iska waadix. Yatawafaa ficlu mudaaric marfuuc calaamatu rafci damat muqadaraة cala akhirihi manac min duhuuri atacadur alifta, wafaaciluhu damiiru mustatirun jawaaza taqdiiruhu huwa, waljumlatu min alficli walfaacili fi maxali rafcin khabaru mubtada. Qaala waima shibhu ljumlati wahuwa shay'aani: aldarfu waljaaru walmajruur. Faالdarfu naxwu zaydu cindaka والسفر غدا وقوله تعالى والركب أسفل منكم. والجار والمجرور نحو زيد في الدار وقوله تعالى الحمد لله. ويتعلق waxay ku tacalluqayaan الظرف والجار والمجرور إذا waqaca markay dhacaan khabaran bimaxduufin caamil xadfan wujuuban taqdiiruhu kaa'inun aw mustaqirun. Aljaar huwa almajruur shibh aljumla la yidhaahdaa, soo ma jumla u eke axkaamta jumlada qaataan. Jumlo maaha, laakiin waa maxay? Jumlay u egyihiin, axkaam badan bay jumlada ka shabahaan. Axkaamta ay ka shabahaan waxaa ka mid ah de inay khabar noqdaan hadda, soo maha? Aldarfu waljaaru walmajruur. Aldarfuna waa la isku yidhahdaa marmar labadooda hal xabaa. Kutubta qaarkood waxaa arkaysaa wadarfu iyagoo odhanay jaara majruur aldarfu kuleh, iska istilaax waayahay. Aldarfu iyo aljaaru walmajruuru. Adarfu waa duruuftiidi, darf zamaan iyo darf makaan, soo ma mansuubka ahaa. Jaara majruurna waxaa la xarf jar. Aljaaru waa xarafki, waa alxarf, xarfu jarka wey. Almajruuruna waa maxay? Alismu almajruur oo xarafkuu jaray ba maxaa la isku dhahaa? Aljaaru walmajruur. Sida zaydun fi ddaar, daykani waa xarafkii wax jaray, waa xarfun. Kanna waa maxay? Waa majruurkii, ismigii wey jaran. Kan waxaa tiraa marka jaarun, jaarun, kanna waa majruurun kii la jiray. Adarfuna waa sida waxa weeye zaydun cindaka baa tiri. Ulajeedku waxa weeye mubtade Mubtada khabar buu u baahan yahay, soo maha? Booska khabarka waxaa dhacaya daraf ama waxaa dhacaya jaar majruur. Mubtadaa yimid, daraf baa dhacay, jaar majruur. Darafkan iyo barka jaar majruurka iyagiiba khabarkii ah, khabar kale oo maqana ma jira, iyagaa maxay yihiin? Khabarkii ah. Daraf iyo jaar majruur sideedaba labadaani waxay u baahan yihiin waxa la dhaho mutacallaq, mutacallaqun yaa meelay ku tacalluqaan. Ha ku wareerin marka mutacallaq waa istilaax gaare, waxaa looga jeeda caamil ku camal fala. Yaha mutacallaq maxaa laga wadaa? Caamil ku camal. Ardadu mutacallaq markay maqlaan wuu naxay, wax mutacallaqan baas wax kale maaha, waa caamil hee ku camal fala. Laakiin istilaax iyaga waxooda caamil lama yidhaahdo. Kuwa kale waa mafcuul bihiga, waxaa oran caamilkaasa ku camal fala oranaysa, laakiin isaga maxaa oranaysa? Darafka iyo jaarka wuxuu ku tacalluqaya, mutacallaq yani ku camal falaya. Waayahay, daraf iyo jaari iyo majruur markii icraabkooda loo dhameeyo, darafku sidiisa waa mansuub, waa mansuubaadku inoogu imaan doonaa. Darafku waa maxay? Waa mansuub. Markaad soo nasbisid kadib khabar noqonaya. Jaara majruurkuna dee waa jaran yahay, xaraf jar iyo majruurkiyo la jiray, isagana waad soo icraabi. Kadib baad maxaad dhigaysaa? Waxaad dhigaysaa khabar, booska khabar ka dhigaysa. Laakiin waa inaad sheegtaa mutacallaqooda, caamilkooda. Sidaa darteed buu musanifku wuxuu ku yidhi marka daraf iyo jaari iyo majruur ama khabar ha noqdaan ama wax kale ha noqdaan ama caadi ha iska ahaadaan, horta mutacallaq bay u baahan yihiin sideedaba aslanba. Daraf iyo jaari meel cidlaa iska taagtaagan ma jiraan. Mar kasta maxay u baahan yihiin? Waa macmuul caamil bay u baahan yihiin, mutacallaq bay u baahan yihiin. Kuma khasisna iyagu daraf iyo jaari majruur khabarnimo kuma khasisna. Oo hadda iyagoo silo noqonaya bayna soo madhay de, soo ma? Silay noqdaan, khabar bay noqdaan, xaalay noqdaan, wax kale way intaa midna iyagoon ahaynoo de iska tacalluqayo, si caadiya iska tacalluqayo bay jiraan. U soo noqo marka darsigeenna, darafkan iyo jaari iyo majruurkaani waxaanu niri mar kasta waxay u baahan yihiin maxay? Mutacalliq. Laakiin markay khabar noqdaan mar kasta mutacalliq bay u baahan yihiin. Markay khabar noqdaan mutacalliqoodu waa waajibulxadaf, mutacalliqoodu waa maxduuf, xadafkiisuna waa waajib, sunno maaha. Waa maxay? Waa waajib, jaa'iz maaha, waa waajib. Mutacalliqoodu waa caamilkoodu waa waajibulxadaf. Muxuu yahay? Ismi waa ka dhigi kartaa, ficilna waa ka dhigi kartaa. Markaad soo qadaraysid ismi waa ka dhigi kartaa, ficilna waa ka dhigi kartaa, laakiin bishardi waa inuu yahay. Shardigu waa maxay? An yakuuna kownan caaman. Kownan caaman, kown caaman maxaa laga? Ficil macno ballaaran leh, ficil macno khaas aan lahayn. Ficil miyaan ku qaydi? Ficil ama ismi ku doona ha noqdee, waa inuu yahay maxay? Kown caam ah. Sida waa inaad waxaad odhan kartaa kaa'inun, waa caam, sooma? Oo aakilun maaha, waa khaas. Maxaa laga wadaa? Dee wax ficil macno gaara ku khaas ah. Oo hadda kaa'in maxaa odhan kartaa? Zaydun kaana zaydun qaa'iman, kaana zaydun aakilan, kaana zaydun daahiban, kaana zaydun. Kaanadii ku khaas maaha, ficil gaara kuma aha. Laakiin daahib iyo daahib iyo aakil iyo jaalis iyo qaa'im iyo waa khaas. Kown caam iyo kown khaasa waxa laga wada ma kala fahanteen. Khaas waxaa laga wadaa macno khaasu ku tusaya, caamna waxaa laga wadaa macnihiisu macno ballan. Marka macna maxaad soo qadari? Kaa'inun baa soo qadari kartaa, waayo waa caam. Waxaad soo qadari kartaa xaasilun, waa caam. Waxaad soo qadari thaabitun, waa caam. Waxaad soo qadari kartaa mustaqirun. Kuwan waa asmaa. Waxaa kaloo qori kartaa ficil kaana, xasala, habata, istaqara.
Ismiga qadari kartaa, ficilna waa qadari kartaa, waa waxay ku tacalluqayeen. Khulaasada aan marka maxalu shaahidkaa qabsanaysa, aldarfu waljaaru walmajruuru khabar bay noqonayaan. Markay booska khabarka dhacaan, maxaanu horta meelay joogaan ma mutacalliq bay u baahan yihiin, soo maaha? Mutacalliqoodu waa waajib alxadaf, wuxuuna noqon karaa ismi, wuxuuna noqon karaa ismi iyo ficil, adaa u door leh, laakiin waa inuu yahay kown caam, waa inuu yahay kown caam. Silada markaan soo maraynay maxaanu niri? Markay silada dhacayeen hal yar buu kaga duwanaa, inta kaleo dhan waa ku waafaqsanaa. Laakiin hal qodob makan bas oo tacalluq uma baahna. Silada yaa xasuusta? Ficil waa inuu yaxsan. Silada ficil baan ku qaydayn, waayo silada iyada asalka ficil baa ulahaa moogta, ficil baan ku qaydayn. Waxaad soo qadaraysa waa inuu ficil yahay. Kitaabkeena ku qoranta wujuuban taqdiiru istaqara bificlin maxduufin buu oranayay. Meeshuu halkaan ka leeyahay bimaxduufin, halkaa wuxuu soo oranaya bificlin maxduufin buu oranayay, soo ma? Ficil maxduufa buu oranayay. Alxaasil intaa waa qaacidada, tadbiiqa inoo haray. Qaacidada hadda maxaanu niri? Aldarfu waljaaru walmajruuru waxay u baahan yihiin tacalluq sidoodaba. Markay khabar dhacaan tacalluqoodu waa inuu waajib alxadaf weeye. Wuxuu noqon karaa ficil, wuxuuna noqon karaa ismi, bishardi laakiin waa inuu yahay kown caam. Markaad icraabaysa, zaydun iyadu waa mubtada marfuucun bilibtidaa wacalaamati rafci adamatu aldaahiratu cala aakhirih. Darafka marka hore darf ahaantiisa u icraabaysa. Cinda waa darfu makaan, soo ma? Darfu makaani wey, mansuuba calaamatu nasbi alfatxatu aldaahiratu cala aakhirih liannu ismu mufrad, soo ma? Halkaa markaa halkaa dhigtid ayaad waxaa odhanaysaa wadarf mutacalliqun bimaxduufin wujuuban taqdiiruhu mustaqirun aw istaqar, kaa'inu kaana aw kaa'in. Taqdiiruhu waa maxay? Mustaqirun aw istaqir fi maxalli, weli maada dhammayn, fi maxalli rafcin khabaru lmubtada, fi maxalli rafcin khabaru lmubtada. Maxaa odhanaysaa marka halkaa soo gaadhay? Wadarf mutacalliqun bimaxduufin wujuuban taqdiiruhu mustaqirun aw istaqara, saa kuu qora sooma, fi maxalli rafcin khabar lmubtada. Fi daari, fi xarfu jarin baa odhanaysa, mabniy cala sukun la maxalla lahu icraab. الدار مجرور بفي وعلامة جر الكسرة الظاهرة على آخره. والجار والمجرور متعلق بمحذوف وجوبا تقديره مستقر أو استقر في محل رفع خبر له مبتدأ. Dee hadda markaad jumlada icraabaysay, markaad qaama ficlu maadin mabniy cala fatx, zaydun faacilka markaad dhammaysay kadib baa oranaysa waljumlatu, soo maahay, min alficli walfaacil fi maxalli rafcin khabar, soo ma oranayn? Tanna waa sidii oo kale, hada dariiq baa marin, والظرف والجار والمجرور baa oranaysa. Warkaa ma idin dhaca? Qaala wuxuu yidhi waima shibhu jumla, shibhuljumlati, wa ama shibhuljumlati inuu yidhahda yahay ya waima buu ku wadaa, waa sax. Waima shibhuljumlati, shibhuljumle inuu yahay, wahuwa shibhuljumluhu shay-aani, laba shay weeye, aldarfu weeye, waljaaru walmajruuru weeye. Fadarfu naxwu zaydun cindaka, darfu makaan wey. Asafaru gadan, gadan waa maxay? Waa darfu zamaan. Markaa ciraabaysa maxaa oranaysa? Dee cinda gadan waa darfu zamaanin mansuub wacalaamatu nasbi alfatxatu aldaahiratu cala aakhirih. Intaa kaga heli maysa. Marka maxaa oranaysaa? Waadarf mutacalliqun bimaxduufin wujuuban taqdiiruhu mustaqirun aw istaqara, kaa rabtid baa qadarka soo ma, fi maxalli rafcin khabar lmubtada. والركب أسفل، وقوله تعالى والركب أسفل منكم، wowdu waa الxaal weeye, الركب waa mubtada marfuuc بالابتداء وعلامة رفع الضمة الظاهرة على آخره. أسفل waa darfu makaanin، ظرف مكان منصوب علامة النصب الفتحة الظاهرة على آخره. والظرف متعلق بمحذوف وجوبا تقديره استقر أو مستقر أو كائن، waa maxay? في محل رفع خبر المبتدأ. Qaala waljaaru walmajruuru weeye shibhuljumlihi, naxwu zaydun fi ddaari, tee aan tusaale hadda ku xiran. Waqowlihi tacaala alxamdu lilaahi, alxamdu waa mubtadaun marfuucun bilibtidaa wacalaamatu rafci adamatu aldaahiratu cala akhiri liannahu ismu mufrad.
Lilaahi waa jaar majruur, laamtu waa xarfu jar, allahina waa majruur bilaam wacalaamatu jari alkasratu aldaahiratu cala aakhirihi. Horta kala dhigdhig. Markaa kadib maxaa odhanaysaa Sulaymaan? Maxaa odhanaysaa? Waljaaru walmajruuru mutacalliqun bimaxduufin wujuuban taqdiiruhu mustaqirun aw istaqara, ficil ya ismu ku doona noqda, fi maxali rafcin khabar lmubtada. Marka wuxuu ku yiri day wayatacallaqu, wuxuu ku tacalluqayaa aldarfu waljaaru walmajruuru idaa kolkii waqacaa ay dhacaan khabaran bimaxduufin, bicaamilin maxduufin, caamil xadfan, wujuuban jibnaba loo xadfay, taqdiiruhu kaa'inun aw mustaqirun. Kownka caamkaa buu rabaa moogta inuu ku tusaalayo. Qaala walaa yukhbaru lagama khabro bidarfi zamaani, darfu zamaan, can idaati, daata loogama khabro. Ya wax yaraan qaadana, laakiin wuxuu u ekaaday hogaa inuu badan yahay wuu u ekaaday. Halkaa ku jooga. Subxaanaka allahuma waxamdika.